Janaasada iyo duugta marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays waxaa kasoo qayb galay waalidiintiisa, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada iyo maamulka degmada Kaxda. Waxaana guud ahaan dadkii kasoo qayb galay janaasada marxuumka ay u qireen wanaaggii uu lahaa intii uu noolaa. Qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoona xusay in Cabdifataax, Allah u naxariistay, ay ku xasuustaan dabci wanaag iyo dulqaad fara badan.
Uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyo maxaa igu dishay? Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almaqrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid a la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisana fidneen. Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekeed. Marka Ilaahay ha u raxmado.
Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumannahay. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad khaasaana saaran, mas'uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u aabba yeelayn, danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay, si Ilaahay noola ogyahay aan ugu shaqayno, kana run sheegno, cidna aan uga cabsan. Haddaaba ogtahay inaad dhimanayso oo aan duugayna muddo badan saaxiibo badan naga mida, wax aan cid uga cabsanno ama naloo cabsi geliyo inaanay jirin.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri aad iyo aad u xanuun badan oo cimrigay aanan hilmaamaynin ayaa nagu dhacday, si gaara haddaan qoys nahay, si guud haddaan bahdi warbaahinta nahay. Walaalkeen marxuum Cabdilfataax Macali Nuur Qays oo ahaa agaasimihii Somali Cable TV ahna walaalkay, gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Wakhtigiisa ayaa intaa ku ekaa. Adduunyada cid ku waaraysa ma jirto, qof walbana wakhti buu ku leeyahay, wakhtigiisaan intaa ku ekaa. Ilaahay walaalkeen qabriga u waasiciyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Walaalkeen shalay unbaa isugu kaaya dambeysay, wakhtigiisa ayaan intaas ku ekaa oo xalay qarixii ka dhacay Blue Sky ayuu ku geeriyooday. Geeri iiga xanuun badan inaan arkayo u malayn maayo siday ii saamaysay. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdilfataax Macali Nuur Qays oo wakhtigiisii iyo ajashii ay u timid.
Aabaha dhalay marxuum Cabdifataax Macalin Nuur iyo qaar ka mida walaaladii ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Ka tegay, xaasas ka tegay, ma ogi caruur ma ka tegay.
Walaalku wuu dadaalay, wax caruura kama tegin.
Haa, waa dadaalay, laakiin haa.
Ilaahay ma qadarin.
Haa, ma Ilaahay ma qadarin, laakiin waxa waxaan hadda ognahay mala kolley wixii soo bixi doona ma ogi. Nin dhalinyaro waa kolley meel iskaga nool u ahay, marka wixii ka bixi doona ma ogi waa.
Nasro Bakaal iyo Suleymaan oo labaduba ahaayeen dad wax badan ka ogaa Cabdifataax Macalin Nuur Qays, islamarkaasina Nasro ay waxbarasho wadaag ahaayeen, Halka Suleymaan Raagana uu ahaa agaasimihiisii, ayaa waxa ay ku dheeraadeen ka hadalka Cabdifataax Macalin Nuur Qays intii uu noolaa iyo xilliyadii waxbarashada iyo shaqada ay soo wadaageen.
Ee habwanaagga shaqo iyo xarunta shaqo ee aan ku kulannay. Allah u naxariisto agaasime Cabdifatax Qays, gacanka xaq darna ayuu ku baxay, saaxiib qaali ah saxaafadda ka baxay. Anoo ku hadlaya afka maamulka Somali Cable, waxaan uga tacsiyadinayaa qoyskiisa dhammaan iyo bahda saxaafadda iyo howlwadeennada Somali Cableba. Shakhsi qaali ah, dhallinyaro ahaa, gudaha dalka wax ku bartay, aqoon-yahan ahaa, dalkiisa ka shaqaynayay ayaan weynay, waana uu naga wada baxay. Samri maal Allah naga siiyo, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo.
Ma garanayo saan u hadlo, ma hayo waxaan ku cabiro oo erayo ah waxaan hadda aan dareemayo. Si koobanse, Cabdifataax waxaanu isku fasal ahayn muddo 4 sano Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda siyaasadda iyo saxaafadda, qaybta saxaafadda ayaanu isku fasal ahayn. Shaqsi wuxuu ahaa runtii cajiiba. Ardayda kalaaskeena inkastoo ay aada u koobnayd, haddana dad aada walaalo ah.
Allah u naxariistee, waxaa halkan lagu aasay wariye Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa ahaa agaasimihii Somali Cable ee magaalada Muqdisho, waxa uuna xalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur Qays, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa wariyaashii rugcadaaga saxaafadda Soomaaliyeed, waxa uuna kasoo shaqeeyey qeybo kala duwan. Sucdi Xaaji, TV Kalsan, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.